Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay dowladda Soomaaliya lacag gaaraysa 55 milyan oo lagu kabi doono miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. War umuurtaasi ku saabsan waxay noo haysaa waryaheena Xafse Maxamed Xasan.
Bangiga Adduunka ayaa meel mariyey in la siiyo Soomaaliya lacag dhan 55 milyan oo dolarka Mareykanka ah, kaasi oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda xilligan adag oo caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin tallaabadan uu qaaday Bangiga Adduunka. Waxa uuna xusay in ay ka timid hab wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen hay-adda dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeya Bangiga Adduunka. Mister Beyle ayaa sheegay in lacagtan ay ka dhexeyso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey ee Baanka Adduunku ku kabayey oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto iyadoo la eegayo. Marka waxay noo ballan qaadeen intaan sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaan ku tala jirnay waxa weeyaan intaan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaasho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaraynaya inaan ku fillaan karno. Haatana taasaa madaxayaga ku jirta.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa 3dii sano ee u dambeeyay ku guuleysatay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, waxa ayna ku muteysatay inay buuxiso shuruudihii deyn cafinta oo haatan maraya marxaladihii u dambeeyey. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.